الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Mowduuca khudbaddeennu waxa weeye xaajatunaa ilaa hidaayat illaahi subxaanah, baahida weyn ee aynu u qabno hanuunka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa qofka bani aadamka haddii la weydiiyo ama innagaba oo la idhaa maxaad ugu baahi badan tahay, wax yaroo sukuu sheegaya, wax yaroo baahiyaha adduunyada ka mid oo noocyadeeda kala duwana ayuu sheegayaa. Laakiin baahida ugu weyn ee mudan inaynu isha saarno oo aynu ku baraarugsanaanaa waa alhidaaya. Hidaayada tacriifkeeduna waxa weeye hadafka khayr kale qofku uu leeyahay inuu ku hagaago oo aanu ka hallaabin. Hadafkeennu waa maxay? Waa inaynu Ilaahay raalligelinno subxaanahu wa tacaala, innagoo diintiisa ku dhaqmayna, si uu inoogu abaalmariyo derajada sare ee aakhiro lagu nasanayo, lagu raaxaysanayo ee jannada la ydhaah. Ugu horrayn hidaayadaas waa laba nooc: hidaayatu tawfiiq wa hidaayatu dalaala. Qofka in dariiqa la tusiyo iyo in lagu hanuuniyo oo qalbigiisa lagu abuuro. Innagu mid waynu karnaa haddaynu bani aadamka nahayoo qofka waxa wanaagsan inaynu farta ugu fiiqno waynu karnaa, ama qofkuba naftiisa u tilmaamo. Laakiin hidaayada, hidaayatu tawfiiq, qalbigiisa in qofka la waafajiyo Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa fadli Ilaahay u bixiyo oo mudan in Ilaahay laga codsado, la baryo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi. Qofka Ilaahay uu hanuuniyo unbaa hanuunaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam isagoo dadaalaya oo dadaalaya ayaa haddana adeerkii Abu Daalib uu soo hanuunin kari waayey. Hawl badanina way ka gashay. Ilaahay baa wuxu uhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeceshay ma hanuuninayside, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Marka waa hidaayada tawfiiqda, laakiin waxay nooga baahan tahay ijtihaad iyo dadaal. Qadarka Ilaahay iyo waafajintiisu halkeeda ha ahaato, innagu laakiin sababtaynu la imanaynaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Jihaad buu Ilaahay tilmaamay. Dadka dadaalayeen waxba la hadhayn, anna waxaan ku abaalmarin baa Ilaahay udhi inaan hanuunkayga waafajiyo. Sidoo kale qofku inuu u dadaalo dadka inuu khayrka ku jaheeyo, kolle waa la ysu baaqayaa, waa la istilmaamaya, waa la isla talinayaa. Inaad dadka tubta fiicane Ilaahay raalli gelinayso ku jahayso, iyadana waxa aad ku helaysaa ajri iyo fadli weyn. Sidaa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Caliy bnu Abi Taalib tilmaamayay iyadoo dagaal la gelaya, wuxuu lahaa: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Geela cascas waxaa kaaga fiican inuu Ilaahay qof qura sababtaada ku hanuuniyo. Arrintu dil iyo dagaaluun maahee, waa diinta Ilaahay oo lagu hanuuno oo lagu hagaago. Baahidaynu qabnaa aad bay u badan tahay. Qur'aanka Kariimka haddaad akhrido ood bilowdo misxafka toddobada beyj ama safxadoode u horreeya, Suuratul Faatixa ay ku qoran beyjkay ku qorantay ka soo bilow ilaa toddobada safxadoodoo u horreeya, lix ka mida baa lafdulhidaaya uu ku soo noqnoqonaya. Macnaha muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay iyo baahida aynuu qabno daraaddeed. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu aada uga warramayaa hidaayadaas. Ilaa 250 meelood bay ku soo noqday ereygaasi Qur-aanka maca tasriifi, iyadoo siyaabo kala duwan uu u dhigan yahay. Ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay inooga warramayo, wuxuu inoo sheegaa dardaarankooda iyo ducadooda iyo rajadooda, intuba waxay ku jahaysan yihiin inuu Ilaahay hanuuniyo. Haddaba waa kuwii khalqiga Ilaahayba ambiyadaasi u sharaf badnaa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay wuxuu uhi: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan Qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Waa rajihiisuu qabaa. Wuxuu markii uu ku sii socday meeshii Madyan la odhanayay, isagoon garanayn meelay tahay, jihadeediibuu u dhaqaaqa. Wuxuu ihi: waxaan Rabbi ka rajaynayaa waddada toosan ee halkaa loo marayo inuu Ilaahay igu hagaajiyo, igu hanuuniyo. Ilaahayna wuu ku hanuuniyey. Mar kale kolkii ay reer Fircoon ka baxsadeen reer Banu Israa'iil, iyadoo uu Nebi Muuse hor kacayo, xagga dambe eegeenoo waxay arkeen faraacinadii oo aad u soo gurmanaya oo fara badan. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, wallaahi waa layna hayaabay idhaah. Colkii Fircoon oo aad u fara badani wiina daba taagan yahay. Nebi Muuse rajadiisii weynayd buu la soo baxay, Ilaahayna wuu rumeeyey. Waxau idhi isagoo u jawaabaya: kalaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Ha ka yaabin buuhi, ha ka yaabin in layna soo gaadho, Rabbigaybaa i berber taaganoo ina hanuuninaya o ina hagaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad eegto ducooyinkiisa, hidaayadaasaa ku badan, isagoo Ilaahay ka baryaya oo ka codsanaya hidaayada. Salaatuleylka markuu u kaca nebigu calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, allaahuma hdinii liaxsani alacmaal wa axsani alakhlaaq, walaa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Ilaahw camallada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan Ilaahw igu hanuuni, cid kaloo ku hanuuninaysaa ma jirto akhlaaqda iyo acmaasha wanaagsan adiga mooyaane. Waxaynu ogsoonnahay ducada qunuudka, allaahuma hdinii fii man hadayt ayaa u soo horreeya. Markaa tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducooyinkiisa aad bay ugu badan tahay nusuusta. Taasina waxay ka turjumaysaa baahida aynu u qabno hidaayada iyo hanuunkaa iyo sharafta ay leedahay. Sharafta hidaayadaasi ay leedahay, dee ka waxalaynaya laftiisaaba inuu hanuunsan yahay dadka u sheeganaya. Fircoon baa wuxuu leeyahay isagoo dadka la hadlaya: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waa Fircoon. Anugu waxaan ku qancay baan idiin sheegay buuri, waddadiiyo waanaan idin hanuuninayaa. Kii hallowsanaabaa hanuunka fadliga iyo wanaagga uu leeyahay daraaddeed sheeganaya. Dadka caalamka waxaa leeya haddii maanta aad weydiiso, may anigu waxbaan hagaajinaya hanuuninayaa buu ku leeyahay. Intaa marka aynu ka soo gudubno baahida aynu u qabno hanuunka, haddaynu nahay dadka muslimiinta guud ahaan iyo qoyskaaga iyo naftaada iyo ciddii kaa tala qaadanaysaba, waxa aad mudan inaad ula gurmataa ma aha hadyad iyo xoolo, laakiin waa hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa haddaba hidaayadaasi ay leedahay asbaab bay leedahay. Shay marka la samaynayo sababuu leeyahay. Sababaha hidaayadu waa badan yihiin, shan muhiima baynu ka soo qaadan doonaa. Ta u horraysaa waxa weeye daacatu Allaahi tacaala waalictisaamu bih, inaad Ilaahay ku ururto oo aad isaga irkato, addoon dhabana u noqoto oo aad amarkiisa qaadato. Waxyaabaha lagu hanuunay ka mid tahay. Wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad Rabbi aqbashaan oo aydaan ku gacan saydhin oo aydaan diidin, tahtaduu, way idin hanuuni doontaa. Marka Ilaahay oo amarkiisa la qaato la oggolaado ayaa waxa lagu waafaqaa, lagu helaa hanuunkan Ilaahay iyo inaad hagaagto. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay irkada ee xaggiisa u cararee ku urura, dariiq toosan baan ku hanuuninayaabaa Ilahay. Lafdulhidaaya baa Qur-aanku isticmaalaya. Adducaa, qodobka labaadee hanuunka lagu helaa waxa weeye ducada, inaynu Ilaahay barino, dadaalkeenna qura aynaan cuskanin. Intee oo jeer baynu ku soo celinaynaa salaad walba faatixadii oo ay ku jirto ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahw jidkaaga toosan nagu hanuuni, oo kuwaa hallaabay jidkooda naga du, dadkaa hanuunay jidkoodana na mari. Waa baahidaynu u qabno daraaddeed. Haddaad faatixada ka tagto salaadi kaama ansaxayso, haddaad ducadan ka tagtana faatixa kaama ansaxayso. Lidaalik waa shay aan laga maarmayn marnaba. Waxaa saddexaadoo aynu asbaabta ka mid ah alxayaatu maca alqur'aan waalinshiqaalu bih, in qur'aanka lala noolaado oo lagu mashquulo.
Hadday tahay barashadiisa iyo bariddiisa iyo fasiriddiisa iyo fahamkiisa, liannahu kitaabu alhidaaya. Haddii hanuun la doonayo isagaa laga helaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Kitaabkaasaa Ilahay uu tilmaamay, wuxu uhi kitaabkaasi waa masdaru hidaaya, halka hanuunka laga qaato waa kaa. Haddii farmasiga dawo laga soo qaato, dawada dadka ee hanuunka halkaasaa laga helaabaa Ilahay uu inoo tilmaamay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Kitaabka qur-aankii dadka alla yaqaanka isaga rumaysan hanuunna wuu u yahay, caafimaadna wuu yahay baa Ilahay ui. Waa alhidaaya oo qur-aanka ku soo noqonoqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu dardaarmaya wuxuu uhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinkaga tegey laba shayoo haddaa cuskataan aydaan hallaabayn laakiin hanuunaysaan, waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma kala hadhayaan, ma dhacaysa inaad tidhaahdo xadiidkana ma ogoli, qur-aankana waan ogolahay, waaba shaygii fasirayeyba. Waxaa ka mida waxyaabaha hanuunka sabab inoogu noqon kara alictibaar fii qisasi asaabiqiin, ummadihii horreeyey qirsadooda inaynu ku cibro qaadanno. Alwaacidu man itacada bikayri, qofka caqligalina waa qofka dadka dhibka kale ku dhacay wax ku qaata, cashar ku qaata, ee aan sugin ilaa inta isaga soo gaadhayso. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadka caqliga leh cashar baa ugu sugan iyo cibra buu Ilaahay yidhi ummadaha hore ee Ilaahay taariikhdooda uu idinka warramay. Wax shanaad oo ka mid ah sababaha hanuunka inoo kasbi kara mujaalasatu saalixiin wasakanu macahum, dadka wanaagsan inaad la fadhiisato, inaad la deegaan noqoto, inaad ku dayato, waxyaabaha inoo sababi kara weeye. Qisooyin badan baa qur-aanku ina siinayaa taa, axaadiidta nebigana ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta nebiga waxaa ku sugan oo saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi adeerkii Abu Taalib oo uu jeclaa, sii dhimanaya laakiin gaal ah oo aan islaamin. Wuxuu leeyahy: aabbo, adeer, islaam, kelmad ku dhawaaqaan qiyaamaha kugu doodo. Laakiin yaa meesha fadhiya? Shariirkiibaa fadhiya la odhan jiray Abujahal. Waxa uu ihi: war miyaad dee ha ceeboobin, inantaadaa guumoobi. Miftaaxii khatarta badnaa qabyaaladii iyo qiiradiisiibuu ku istaadhay. Waar ceeb ha qaadanin buuo, diintii awowyaasha ha ka tegin adigoo sii dhimanaya oo intii horeba haysta. Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe waxau idhi: diintii Abu Taalib buu ninkani haystaa, iska daa. Saasuu ku rawaxay. Waxaa karkaarka weydaariyey kaa shariirka ahee la soo fadhiistay. Waxaa kaloo qiso labaadoo saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid nin dhallinyaro ah oo yuhuudi ahaa, isaga u shaqayn jiray, isagoo sii dhimanaya. Wuxuu idhi: islaam. Inankii aabbihii buu saa u eegay oo la fadhiya. Dee Maxamed ka aqbal buu idhi talada. Markaasuu islaamuu hidaayadii qaatay, uu nebiga ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa lagu gelbiyo xabaalaha muslimiinta loogu qaado, xilkiisii ay la wareegeen nebigii asxaabtu. Waxaa saddexaadoo saxiixa inuu nebigu inaga warramay calayhi salaatu wasalaam nin 99 qof dilay, toobad keenay, dadkii xumaana iskaga tegee markii hore uu la noolaa, dadkii wanaagsanaa deegaankoodii buu tegey. Sidaasaa Ilaahay toobaddii kaga aqbalay, malaa'igtiina ay ku oofsatay, jannadana uu ku galay. Xadiidkii dheera saxiixa ahaa. Idan markaa aljaara qabla daar baa la ydhaha. Intaanaad deegaanka eegin horta jaarka eeg. Waddankaad degayso magaalaa mise waa islaam? Yaa carruurtaada wax la baranaysa, yay la saaxiibaysaa, yaad la shaqaynaysaa? Ma sahlana. Qofka bani aadamkii waa daciif, weligiiba cibaadadiisu ha badnaatee, haddana marka dad xun uu ka agdhow yahay si yar uunbaa loo duufsanaya. Marka aan eegna ubadkeenni iyo ehelkeenni iyo dadka had iyo jeer aynu mas-uulka ka nahay meesha aynu dejinayno. Waxaa kalaynu usii gudbi lahayn mawaanic lilhidaaya, hanuunka waxyaaba inaga hor joogsan karaa oo inaga hadlayn kara. Waxaa kow ka itibaacu lhawa, qofka inaan diin iyo sharcitoona hagina rabitaankiisu hago. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah waadallahu allaahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Bal ka warran buu Ilahay yidhi qofka ilaahiisa ka dhigtay rabitaankiisa, oo casrigan waxa xorriyadda loo yaqaano.
Xorriyad, xorriyad, xorriyad baa lagu celcelinaya. Ilaahay iyo diintiisa laga xoroobo. Hadafkoodu waa taasun. Xorriyadda laguu sheegayo, lagu leeyahay mabda' muhiima bay noo tahay, waa in Ilaahay iyo diintiisi iyo wixii wanaagsanaaba laga xoroobo ee khayrka lahaa. Qofka taa Ilaahay ka dhigtay yaa hanuuninaya baa Ilaah wi. Intuu Ilaahay ka hallaabay kadib, bal adigu yaa hanuuninaya? Faman yahdiihi min bacdi illaah. Intuu Ilaahay ka hallaabay bal adigu soo hanuuni. Ilaahay buu seegay. Qofka markaynu eedaynaynana waxaynu idhahnaa qofkaasi Ilaahay buu seegay, wuu ambaday. Marka ambashada ugu weyni waa inaad Ilaahay weydaaratay iyo sharcigiisa. Waxaa asbaabta ka mida cadamu listimaaci lilmawcidati waalistikbaari canha. Qofku had iyo jeer inuu wacdiga iyo waanada wanaagsan dhegihiisa u jeedin waayo. Waxaa laga yaabaa Qur'aan halkaa lagu akhriyay ama lagu fasiray inuu ka dhaqaajiyo, heesaha iyo huuhaadana uu abateed u leeyahay iyo dhegays. Waa sida casrigan aad u badan. Marka arrintaasi waxay calaamad u tahay inuu hallaysan yahay qofkani ama dadkaasi aanay hanuunsanayn. Waxaa ka mid ah alicjaabu bialdaalliina waataafihiin, dadka liita qofku inuu la dhacsan yahay. Casru tafaaha wasafaaha, dadka sufahada ah ee taafihiintee liita ayaa calankoodu taagan yahayoo dadka isku dayaya inay waxu sheegaanoo meel walba isqaawiyo ka qaylinaya. Markaa qofku kuwa hadduu dhadhan ku hayo, Facebooka ka eegayo, baraha bulshada ka daawanayo, tiifiyada ka eegayo, qosolkoodii daba socdo, nooc hallawa weeye. Yaa wanaag sheegayood ka macaashi kartaa? Qalbigaaga wuxuu sheegayaa uu qoyn karaa inaad u fikirto wey. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ha ka tala qadan baa Ilahay ui dadka qalbilaawayaasha ah, dadka qalbigoodu uu dhintay, kuwaa ha ka tala qaadanina xadgudubka badan ee adduunyada raacay. Waxa afraad oo ka mida asbaabu mawaanic alhidaaya aljahlu bishariica, inuu qofku shariicadiisii ka jaahil yahay ama aanu baranaynin ama aanu ku dhaqmayn. Haba yaqaanay, haddaanu ku dhaqmayn waa balaayo. Hadduu diintiisii baran kari waayona, dee muxuu ku hanuuni? Waxa taqaanaabaa lagu hanuunaa. Waxaa ka mida alinhimaaku fi addunya wa cadamu atadakuri fi alaakhira. Qofku inuu adduunyada u fayto, alamka u buuxsado, iyada u ordo, dabeetana uu ilaawaba inuu aakhiro xusuusto iyo talow maxaa anfici kara aakhiro. Wuxuu u ordayo saacadihiisii badnaa, 18 saacadood adduunyuu u orday. Markaa aakhire iyo xusuusteedii iyo diyaargarowgeedii iyo acmaasheedii wanaagsanayd iyo xisaabtii naftiisa wuu ilaaway. Waxyaabaha calaamadda waa weeyaan hallow ee ah inuu qofkaasi hallowsay ama min mawaanic alhidaaya. Markaa shantaa arrimood iyo shantaa arrimood, shanna waa asbaab oo wayna anfacayaana, waxay sabab inoogu noqonayaan inaynu hanuunno, shanina way noo diidayaan. Idan waxaynu, walaalayaal, muhiima inaynu ku dadaalno, aynu xusuusnaanno waxa lagu hanuunayaa waa maxay? Waa kitaabka kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo ku dhowaanshahooda iyo la noolaanshahooda, iyo inaynu dadkeenna ku ururinno, iyo qofka markaynu qiyaasayno inaynu idhaahno qofkan talow mi haddii wax loo diran lahaa ama aad la saaxiibi lahayd ama aad la shuraakoobi lahayd ama uu tusaale ku noqon lahaa, talow ma liiska dadka hanuunsan buu ku jiraa mise liiska dadka halowsan? Maqaayiistii baa inaga luntay, wax kale aynu wax ku eegnaa, laakiin taasaa aada u muhiima. Maantana aynu isxusuusinaynaa, Ilaahayna aan ka baryayaa dhammaanteen inuu Ilaahay inoo fududeeyo, aakhire iyo adduunyadana sabab ay hidaayadaasi inoogu noqoto sacaadada. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.